Kulmaynaa. Markuu noo yimaado magaala madaxda Laascaanood yimaadana waa la kulmaynaa, su'aalahana waa weydiinaynaa, wuuna nooga su nooga jawaabana waa soo dhigaynaa iyo qaabka haddaanu dee aanu aragno wax saxa imay tahay. Haddii kalena dee waxa weeye Soomaali waa la wadaagaynaa qaabka iyo su wax u dhigo, waayo waa madaxweynihii Soomaaliyeed laftiisu, waa khasab imuu ogaaday xaalka sida u socdo isaga laftiisa. Anagu marra kama reebin, marra ma oran madaxweynaha uma tegino, marra kama leexleexan, laakiin dee meeshu waxa weeyaan imaanu Deni marka hore soo marno, madaxweynaha gobolkaas markaa joogay aanu soo marno, ogaano xaaladdu siday tahay. Federaalkana waa loo sii socdaa, waa la weydiin doonaa. Kadibna halkan waxbaa ka socda, Maraykan waxbaa ka socda, communityga halkan joogay hawsha waa wadaan, wayna ku jiraan dadkii aqoonta u lahaa, way ku jiraan, wayna wadaan hawsha. Marka marra kamaanu leexan, hadday Maraykan noqon lahayd, hadday Deni noqon lahayd iyo hadday dowladda federaalka ahaan lahayd. Annaga intaasiba waa isugu kaayo mid imaanu ogaano xaaladda uu markaa uu dilkaa ku mutaystay intaa la eg caaqilkayagu xaqna wuu leenahay. Waa mahadsanta.
Waayahay, war shaashadda garaaca, wixii aan follow hayn oo follow dhaha. Okay, Yaasiin Indho, su'aal isaaqaysan ma weydiinaysaa oo danta isaaqa ku jirto?
Anaa
Sug, libaaxa waa lagaa soo horreeyey, libaaxa waa lagaa soo horreeyey. Yaasiin Indho kaa soo
Sorry, ninkaasi su'aal labaad buu i weydiiyey, su-aashiisa labaad waa ilaafay, mii joogaa?
Ay, ha u jawaab.
Odayga su'aal aan qabaa
U jawaab. Su-aasha labaad maxay ahayd? Wa jawaab.
Waa tii horumarka oo uu xasuusanaya oo uu ogyahay Yaasiin.
Horumarka su-aasha igu soo yar celi hore, in yar igu soo celi, maxaad i weydiisay su-aasha horumarka?
Yaasiin Ducaale ka jawaab.
Ha, Midda su-aasha waxay ahayd arrinta gobolka Sanaag. Waxaa tiri minaha horumar baa dadka loo geynayaa iyadoona xabadba ka dhicin. Marka waxaan ku yidhi budgetkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheikh uu ka reebay dowlad goboleedyada, aan ku yidhi Waqooyi Bari uu ka reeba. Marka ma waxaa jira ma arrin mustaqbalka ah baa ka hadlaysay, mise waxaa jira wax hadda u diyaarsan oo developmentia oo miiska saaran oo noo sheegi kartid oo deegaamada lagu horumarinayo, wax Puntland iyo Somaliland u dhaama la keenayo?
Somaliland inay iska dhintaan baa loo qaatay hadday intay Somaliland iyo Puntland wax ka sugayaan. Hadda meel xun oo ay joogaan garan mayno. Mid baa waxaa yidhi, waxa la yidhi shilin baa laysi, shilinkii buu diiday oo wuxuu yidhi ma rabo. Markaasaa le maxaa dhacay? Markaasuu niyoo dee hadda haddaad shilinka ay siisid miskiinnimadaydina waa ay dhaafisay, taydii aan joogay oo hoosta ahaydna waa ay dhaafisay, waxna ima tarinaad. Marka hadda hadday Puntland iyo Somaliland ku noqdaan, hadda meel ay qof bini'aadani joogo ama dowlad goboleed joogo ama degaan joogo ee ka liitaan maanta ma jirto. Waxaan ku idhi dowlad ay samaysteen baa jira, dadkoodii baa hormarinaya. Hadda dhaqaalaha ugu badan qurbaha laga bixiyaa oo lagu fangareeyo dowlad goboleedka, so far banaanka laga bixiyaa oo lagu fangareeyo. Dowladduna hadda waa dee waxa weeye already waa dowlad goboleed baa ogolaatay. De waxay siinayso waa siinaysaa, khasabna bay ku tahay waxay dowlad goboleedka siiso, Somaliland siiso, Puntland siiso, Hirshabelle siiso, imay siiso dhulkooda ay dadkana ku horumariyaan iyagaa looga baahan yahay. Marka taa adiga waxba kaaga iman maayaan hadday dhulkooda horumarin waayaan, hadday waxba u qaban waayaan. Maanta mas-uul waxa ka ah iyaga, iyagaa taa lagala xisaabtamaya. Puntland iyaga markaa iyo Somaliland maanta kadib waxa weeye way ka dee waa ka go'day, dowlad goboleedkeeduna gooni bay u goosteen. Marka iyagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda madaxweynaha Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka aanu leenahay, kuwaasaanu kala xisaabtami doonaa horumarka iyo meeshay wax ka keenayaan, iyagaanu ka warsugaynaa. Waa mahadsanta.
Waayahay, waa Yaasiin Indhow, su-aal ma weydiinaysaa Yaasiin Ducaale? Yaasiin Ducaale waa nin taageersan Waqooyi Bari oo weliba wax ka dhisay.
Waa weydiinaya abtigay.
Weydii. Weydii.
Sharfi Karaamaan ugu hayaa. Abtaad baan idin salaamaya kulligiin. Igana raali ahaada.
Aad baan kaga qadnaa. Haye.
Yaasiinow abtiyow, waa ta koobaad. Su-aasheeda waxaa weeye ta koobaad, ma kula tahay Soomaaliya inay midoobi doonto? Waa ta labaad, siday ku midoobi doontaa? Waa ta saddexaad, meeshan qabiil iyo maamul goboleedo iyo Warsangeli, Habar Jecel, balaayo, calan 19 calan bay sidanaa. Abtiyaalow, bal intaaba arrinkaba geeyo, qabiil kastaaba wuxuu samaystay calane. Soomaali inay midoobayso, inay isxoraanayso, bal xoogaa isu dultaag abti, raalli ahoona. Manaan rabin wallaahi abtigay inaan dee su-aal weydiiyo.
Ma abti, waa weydiin kartaa.
Xaaliga qaada abti, raalli ahow.
Ma abti, waa isweydiin karnaa, waana isku lena dee imaan su-aal isweydiino. Kolley su-aalo dee waxa weeye fikrado weeye, fikradaha imaan isdhaafsano. Anigu dee xaalad maanta Soomaaliya dee kolley anigu kuma ogi. Soomaaliya dee hal baa la yidhahdaa, dowlad federaala bay qaateen, laakiin hadda ma kala gogoona oo dee tii ugu fiicneed ay maanta qaadan lahaayeen. Awal waxaa dowlad dhexe ayaa laga xukumi jiray oo ahayd dowladdii Ilaahayna u naxariistay Siyaad Barre oo markaa dee hal meel ka shaqayn jirtay. Maanta tii waa ka bedelan tahay. Waxaa la qolo kastooba deegaankaagii baad u madax bannaan tahay horumarkiisa, laakiin waxa la yidhaha federaal ah oo Soomaaliya ah bay qaateen. Way jirtaa hadda adigu abti ha ka meermeersan dad diidan oo markaa raba inay ka go'aan Soomaaliya way jirtaa. Dad iyagu laftigooda waddadii kusoo jiraa waa jiraan. Marka waxa weeye dowladda federaalka inta 90% way israacsan tahay, dowladda federaalka waa isla ogol lahay. Waxaanu xoogaa isla yara diidanahay Soomaaliya dee waxa weeye dhibaatooyin badan bay soo martay, saa sheegaysa qabiilooyin badan bay soo martay, dubudhac badan baa ku yimi. Maanta meel heer xun bay taagan tahay oo dadkii kala tageen oo laakiin hadda waxaan qabaa meeshii ugu fiicneed bay maraysaa oo la yidhi waryaa nin waliba degaankaaga dowlad federaal oo inaga dhexaysana aan samaysano, nin waliba dagaalkaaga horumarso, horumarkiisana adigaa lagaa rabaa si aad u horumarsan lahay, si aanu maanta aanu qofna farta ugu taagin oo oran deegaankaasaa iga horumarsan muxuu iga horumariyey. Dowladda federaalka halkaa wax ka gudubtay, dowladda federaalkuna ay u dhexayso meel dhexe oo u noqoto waa waxaad u fiican, waa wax loo baahan yahay. Waa jiraa Somaliland inay leedahay waa go'ayaa, waddanka intiisa kale waa ka go'ayaa, laakiin dee halka dhiboo jira waxaa weeye iyadu hadday odhan lahayd waa go'ayaa dhulkayga waa la go'ayaa, dee dowladda federaalka iyagaa isqaabili lahaa. Laakiin dad diidan bay leedahay waa ka go'ayaa oo leedahay xuduud baan haystaa, xuduudka halkaasuu maraa. Taas dee taasaa dhalinaysa dhibka ugu weyn. Laakiin abti xalku wuxuu ku jiraa.
Abti waxaad leedahay markaa Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo arrinkan baaba dhibaatadooda miya?
Dhibaato hadda ma jirto dee horumarka eeg dhibaatada jirta waxa weeye nin baa ku odhanaya anigaa ku xukumaya, isagu ma rabo in la xukumo, isagu ma rabo in dhulkiisa wax laga qabsado.
Awdalna ha ilaawin, bilahi caleyka, raalli haw mud baan gala.
Maxaa ahaa, sorry. Marka horumarka waxa weeyaan dee nin waliba dhulkiisa inuu horumarsado abti waa shay loo baahan yahay oo qaali ah. Nin waliba dhulkiisa inuu maanta joogo way is aragnay, way istijaabinay. Horta dagaal sokeeye wuxuu ina taro dadkeennii buu laayay oo maanta xabaal ku jira. Dhulkeennii baad aragtaa maanta qaniga ahaa halka uu marayo. Waxbayna tari maayo xabadii, waxbayna tari mayso oo maanta waa ka soo daalay taa meel baynu iska dhignay. Dowlad maanta tiraahdaa meel kaliyaan ka talinayana waa soo aragnay oo dhibka halkaa laga soo raadsado wax kastana waa soo aragnay. Tii maanta ugu fiicnaa baynu haysanaa. Tii ugu fiicnaado maxaa ah? Nin waliba dhulkiisa inuu isagu xukunto, mas'uula ka noqdo, lagalana xisaabtamo, dowladda federaalkana kala xisaabtanto. Laakiin weli dad baa diidan, dad baan ogolayn, dad baan u dhaadhacaynin oo weli aan diidanin, sida Somaliland iyo Puntland oo leh dowladdan federaalkaba annagaa ka horreynayba, iyadoo aan dhalan annagaaba ka horreynayba, namana xukumi karto, waxba nooma sheegi karto. Annaga Somaliland haddaanu nahay waa goonay. Puntlandna waxay leedahay anigu shan gobol baan ba ahaayo, federaalka anaa dhalayo, hooyaanu ah.
Soomaaliya oo dhan ma Puntland iyo Somaliland bay u xukuman tahay? Marka waxaad ka wadaa
Dhibka ugu badan halkaas ugu dhibka ugu badan halkaas ugu jira.
Kelmadda isugda abti aan ku dhaho, ma waxaan u xukumanahay marka kuwii dee Garowe joogiya Hargeysa, ma labada reer baa loo xukuman yahay?
Dhibka ugu weyn halkaas ugu jira, xaaladda ugu daran ee halkaas ka jirta oo markaa u arka iyagu inay yihiin dowlad ka go'day Soomaaliya, iyo Puntland oo aaminsan iyagu inay yihiin dowladda federaalka aba ay ka sarreeyaanoo iyagu ay dhaleen oo hooyo u yihiin, hooyadii federaalka ay yihiin, aana waxba ka qaadanaynin, aana amarka ka qaadanaynin. Laakiin maxay rabaan? Inay dhaqaalii la qaybsadaan, dhaqaalihii dowladda federaalka ka raadsadaan, laakiin dastuurkiina ay ka boodaan.
Darwiisha, Darwiisha, sug sug, Darwiisha, waa laga soo horreeyey. Waa nin baa waa ku siinaya.
Ma waa su-aal fudud.
laakiin Maya, su-aasha su-aalaaba la weydiinayo dee libaax laas qoray baa fadhiya.
Su'aal baa weydiin lahaa.
Libaaxa laas qoray, libaax laas qoray, sug sug sug, waad weydiinaysaa. Libaaxa laas qoray waa nin Aadan Siciida. Waa yahay, waa nin Aadan Siciida, inkastoo la yidhahdo gabadh baa dhashay oo gabadh Aadan Siciida dhashay, laakiin kolley waa dadka kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari. Marka bal ku soco su-aashaada, libaax laas qorayo.
Ha, su-aashaa weydiinaya Yaasiin. Horta Yaasiin Sultan waa ku salaamayaa. Su-aashaa weydiinaya Yaasiin Ducaale waxa weeye, waxaan arkaa mar kasta adoo Puntland dhaliilaya. Shalay waxaad adigu markhaati ka ahayd dee nin reer Ceergaabad baa tahay inaad Somaliland wax wey baa taageersanayd, inay wax weeye Somalilander baad ahayd, waxaad tegay Ceergaabaad guriga ku leedahay. Maxaad maanta wax weeye shalay maxaa iska bedelay? Ciidanka waxaad markhaati ka ahayd ciidankii Yubba la keenay, Ninkii waxa weye ku faraxsanaa hogaaminayey oo Yubbe la keenay aad ka soo jeedid inay maaragtay halka ciidan la keeno, waa qodob. Waa qodobka labaade, maalin kasta waxaa ka hadashaa Baran iyo Laasqoraya baad ka hadashaa, haddana deegaankaagii Ceerigaabo aad ka soo jeedid kama hadashid. Dagaal baa shalay u dambeysa ka dhacay, hal maalin kilib kama soo duubtid. Maalina Puntland baa dhaliisha halkaas usoo fariistaa, deegaankaagina ma tegi kartid, kamana hadli kartid. So xukuumaddana sheegaysa soo inaad deegaankaaga ka soo jeedid lahaa dadku kala deegaan inaad Yube iyo Ceerigaabo geysid soo maaha, oo deegaankaagi aad geysid ma intaad dhul kale ka hadlay ama cid kale aad cayin. Soo deegaankaaga horta inaad geysid oo kama horeyso oo dhulkaaga horta aad geysid. Su'aal iga jawaab, maxaa shalay isbedelay? Bedela deegaankii shalay xitaa dagaal baa ka dhacay kama aada hadlin.
Joog waaye joog joog Bas waa bas waaye ku sug sug adoon haye.
Ah, magacaaga muxuu ahaa? Libaax Laas Qoray miyaa tiri?
Libaaxa Laas Qoray waaye, ha, libaaxa Laas Qoray waaye, laakiin waa
Horta aad baan uga xumahay inaad hoos noqoto, local noqoto. Maanta Warsangeli kale saarsaartay aad tirahdid hebel halkaasuu degan yahay, maxaa ka qabatay? Taas waxa weeye waa waxa hadda laga hormara ma umlanay. Aadna Puntlandna aad ku difaacdid ways haysataa oo Puntland baa la yidhaahdaa. Warsangelina aad tirahdid halkaasaad Ceergaabaad degan tahay, anaa Aadan Siciid baana halkaasaan deganahay, maxaa saaqbaasiyo dee halkaasaas waa wax taa su-aal ma noqon karto oo tani local bay noqon kartaa. Anigu waxaan ahay aan u hadlaa degaanka, waxaana ku hadlaa afka degaankan ku hadlaa. Kuma hadlo jilib ama qabiil ama reer kuma hadlo.
Aad iyo aad. Absolute.
Innagoo dhan wayna wada haysataa. Maanta wiil Aadan Siciidaa tahay, waxaad degan tahay oo ugu badan tahay meesha la yidhaha Laasqoray. Laasqoray maanta waad aragtay siday tahay, waa laga guuray. Haddaad aragtay in kale maya, bal intaad maskaxdaada dib u celisid, wiilka joogaa Boosaaso oo Cismaan Maxamuudka ah, adigoo Aadan Siciida, maxaa kaaga dib u dhigay Laasqoray, dib u dhigay oo ka dhigay meesha la yidhaahdo Boosaaso dekedda ugu weyn ka dhigay oo weliba horumarkaa siiyey? Adigana maxaa maanta dib waa maskaxdaada celisaa, aad ka fikirtaa? Nin baa tahay maanta, waxa weeye Aadan Siciida, burahaaga iyo quruxdooda iyo horumarkooda waad aragtaa. Maanta dhibaataday maanta ee lagu hayo degaankii maanta waad u jeedaa. Horumarka gobolkaaga iyo dadkaaga inaad marka hore eegtid weeye, intaadan meel kale eegin. Ma waay aniga dibi dhigay, waay horumar u samayn waaye, waay deked baan leeyahay, waxaan leeyahay bad baan leeyahay, waxaan leeyahay dhulka maanta ugu fiican baan leeyahay, waay saa iga dhigay? Maanta hadday Puntland aad maanta wax ku noqonaysid, 20 sana aad ku jirtay aad wax ku noqon lahayd. Nin Aadan Siciidaa tahay, ninka ugu horreeyey ee yidhi haddaan hoos kuula dego Somaliland waa muqadis baa tahay oo maanta meel u cararayay. Maxaad ugu carartay Somaliland? Waa confuska ay kugu dhaliyeen Somaliland iyo Puntland ay ku wareeriyeen wey. Maalinba imaad tirahdid hebel baan ahay iyo hebel baan ahay iyo halkaasaan ahay iyo halkaasaan ahay, waatay kugu wareeriyeen. Waa maanta aad joogtid, maanta 30 years ay Soomaaliya ka soo wareegtay, aad fadhidid Laasqoray oo laba guri ay ka taagan yihiin. Waa maanta 20 sanaad ka soo wareegtay, laami ma lihid. 20 sanaad ka soo wareegtay, iskuul maanta fiican aad oran kartid iskuulka the best school baa halkaa ka dhisan ay ii samayso Puntland ma lihid oo ma sheegi kartid. Qabiil waa laga baxay. Waxa la yidhaha qabiil, haddaana maanta anigu aan qabiilkaaga aanan waxba kuu qabanaynin, dee waxba iga faa'iidi maysid. Maanta dhulkaagii dhul laysku haystaa laga dhigay. Dowladdii federaalkaabaa halkaa lagaa dhigay. Shan gobol baan xukumaa baa lagu yidhi. Gobolka ay maanta Puntland joogtaana waa Garowe iyo Boosaaso. Waxaan anigu mar kasta uga hadlaayey Puntland, waxaan mar kasta Puntland u canaananayey, dee walaal waxbaanu isku darsannay, waxbaanu wada yeelannay, wixii aanu wada yeelannay dee kama helinaan. Iyadaa isku koobtay, iyadaa wada qaadatay. Maanta dhulkayga markaan caynkaa u arkay, dhibka ka jira u arkay, dhul la isku haysta u arkay in laga dhigay oo maanta aanan aadi karin meel la aadi karin, waxna u soo qaban karin. Maanta imaan federaalka, dowladda federaalka aan ka mid noqdo, aan dowlad aan anigu leeyahay oo ownershipkeeda aan leeyahay oo dhulkayga wax ugu qaban karo imaan samaysto 20 sano kadib, maanta farxad weyn bay ii tahay. Adigana inay farxad kuu noqoto maanta, haddaadan dee isiilyeelaynin oo dee aadan is-indhatiraynin, aadan indhaha iska qabanaynin. Maanta wiilkaagu hadduu caafimaad u baahdo, ama Hargeysaad geysaa ama Garowaad geysaa oo dhakhtar fiican ma lihid. Laami aad maanta gabadha kaa umul aroorto aad tirahdo war halkan la cararo cisbitaalkaa gey, waddo fiican ma lihid aad maanta aad ku geyn kartid. Diyaarad kuma soo degto, diyaaraddii qaadka ayaa kuu soo degi jirtay. Badhan baadna degan tahay haddaad tahay nin Aasiciida, diyaaradda qaadkaa kuu soo degi jirto waxaa laga dejiyey Qardho. Eeg, waa diyaarad qaad, waa tii sunta waday baa Qardhaa laga dejiyey, waxa la kama soo degi karto.
Eeg, horumarkaa lagala dagaalamay. Marka waxaasoo dhan markaad aragtid, dee imaad qalbigaagu inuu ku siiyo imaad meesha iska sii taagnaatid maaha. Ciyaalkaaga future bay leeyihiin. Horumarkaaga dhulkaaga waa waxa weeye waa khasab imaad horumarisid. Marka anigu maanta dowlad baanu samaysanay, dowlad aan leenahaan samaysanay, meelaad 30, sagaal, sideed wasiir ku leedaha samaysatay, meelaad 30 iyo dheeraad aad ku leedahay baad samaysatay xildhibaan oo ku matela oo wixii maanta federaalka kaaga soo qaadi karaa, dhulkaagana keeni kara, kuna horumarin kara. I hope so imaad maanta aad intaasoo dhiba markaad aragtay imaad dhulkaaga adigu aad horumarsatidna aad waajibaad u yeelatay. Dowladda federaalkuna ay ku tiri xaq baad u leedahay imaad dhulkaaga iyo deegaankaaga aad la soo hoosgeshid dowladda federaalka. Nimankaa aynu wax isku darsannay ee la yidhaahdo Daraawiishta, isku deegaan baynu nahay, isku dhul baynu nahay, isku dad intaasoo sano iyaguna saasoo kale ahaa baynu nahay. Imaynu maanta wax isku darsanno oo dhulkeena ka wada shaqayno, aynu hoos ka soo bilowno, waa waajibaad ina saaran, waa waajibaad saaran. Anigu Ceergaabo keliya oday uma ihi. Deegaanka maanta hadday Badhan iyo maanta la yidhaahdo Laasqoray iyo Dhahar inaan horumarkeeda ka shaqeeyo ayaa layga baahan yahay. In la isku duubnaado waa laga yimi hebel. Maanta waxa halkaa dee dadka dhigay waa hebelow, halkaasaad ka timiye, maxaad halkaa uga hadlaysaa? Puntlandna waxaa rabtaa maad tirahdo Puntland waa kala gogoyno, ha kala jarjarino, waa shan gobolo, reerka aad ka dhalatana hoos baad ugu degaysaa. Taa aad baan uga xumahay. Waadna mahadsan tahay. Haddaad su-aal kala qabtid waa kaaga jawaabaya. Aragti gooniya haddaad leedahay dadku waa kala aragti.
May waa may Waa Jawaabtay, absolutely.
Aragtidaada waa leedahay.
Darwiish Geeral baan u gudbinaa. Darwiish Geeral ay haye.
Su-aashii isugu
Wuu kaaga jawaabay, wuu kaaga jawaabay. Murgal, murgal.
Inaad
Libaaxa murgal, libaaxa murgal. Libaaxa murgal.
Asxaabtana waa salaamayaa. Yaasiin Ducaale, saxafiga weyn ee Soomaaliyeedna waa salaamayaa.
Marka igu jawaabto marka
Aad baan ugu faraxsanahay inaad siyaasi roog caddaa suxufi aad ku soo casuntay qolkaaga. Farxad gaara ii tahay in adeerkii aad baan u salaamayaa. Su-aasha weydiinayaa ma badna, waaba labo. Kow, maxaa in adeer diidaya madaxweyne Deni? Inagoo sharfayna waa madaxweyneheenii.